Waxaa saakay hakad ku jira inta badan wadooyinka ay maraan gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaan, gaar ahaan kuwa caasiyada ama hoomeyda, iyadoo meelaha qaar wadooyinka ay gaadiidkaasi ku jireen. Fayse Cabdi oo ka mid ah howlwadeenada idaacadda Risaala oo soo martay meelo ka mid ah goobaha ay shaqa joojintii banaanbaxa uu ka socdo ayaa nala joogta. Faisa, sidee wax u jiraan?
Waa mahadsantaha Maxamed Cabdiyo. Meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho oo aan saaka soo mara waxaan kusoo arkay qaar kamid ah darawalada ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaana BL-ka oo banaanbax ka wada magaalada Muqdisho maalintii labaad. Shalay qaar kamid a darawaladan waxay banaanbax ka sameeyeen isgoosyo kamid ah magaalada Muqdisho oo uu kamid yahay isgooska Soobe. Saakana inta badan magaalada Muqdisho gaadiidka darawaladaasi ee inta badan ku shaqeysta ma ahan kuwo shaqeynaya, waxayna gawaaridoodii ku baakimeen meelo kamid a magaalada Muqdisho, ayagoona ka cabanaya sida qaar kamid a darawaladaas oo aan la kulmay ay ii sheegeen lacaga xad dhaafa oo dowladda ay kusoo rogtay iyo qaar ka mid ah ee wadooyinka magaalada Muqdisho oo aan loo ogoleen gaadiidkooda inay kula isticmaalaan. Marka darawaladan arrimahaas ayay cabasho ka yihiin. Qaar kamid oo aan la hadalnana sidaas ayay noo sheegeen maalintii labaad ee banaanbaxa wadaan. Marka waxay Maxamed Cabdi inoo sheegeen inay banaanbax wadi doonaan ilaa ay cabashadooda dowladda ay ka jawaabto. Marka inta badan Muqdisho saake marka gaadiidka BL-ka loo yaqaano oo dadweynaha ay isticmaalaan ma ahan kuwa shaqeynaya. Marka gaadiidka yaryarka ee bajaajta ayay inta badan dadweynaha isticmaalayaan. Marka waxay leeyihiin darawladan bajaajtoo kale waa loo ogolyahay wadooyinka, marka dowladda waa in annagana ay inoo fasaxdaa marka wadooyinka Muqdisho inaan isticmaalno, haddii kalena lacagta xaddhaafka oo canshuurta in nagala yareeyo. Marka sidaas ay darawalada dalbanayaan.
Aada u mahadsan tahay waryaheena Faa'ise Cabdi Warsame oo faahfaahin naga siinaysay shaqa joojin saaka ay sameeyeen wadayaasha gaadiidka dadweynaha, iyada oo wadooyinka qaarna ay gaadiidkooda ku jireen. Wadooyinka hoos mara buundooyinka, waa wadada hoos marta buundooyinka, ayaa iyaduna gebi ahaanba go-an oo ay gaadiidkooda ku jireen. Sidaasi si lamid a kilomitir 4 ama lambar 4 ilaa iyo Zoobe ayaa iyaduna go-an oo gaadiid ay ku jireen. Dadka ayaa ku qasbanaaday in ay lugtooda maalaan. Meelaha ay gaadiidka ku jireen ayaa ahayd meelihii koobnaa ee loo fasaxay gaadiidka dadweynaha inay isticmaalaan. Hase yeeshee waxay ka cabanayaan iyadoo oo ay koobneed inta kilomitir ama inta mitir ay socdaan in lacag fara badan lagu kordhinayo bishiiba, taas oo ay sheegeen inaanay isku qaadmi karin masaafada ay socdaan, qarashka kasoo gira iyo qarashka lagu kordhiyo bil walba. Arrintan ayaa saameyn culus ku yeelatay dadkii saakii kusoo talagalay inay shaqooyinkooda waqtigooda ku tagaan ama goobahooda waxbarashada. Weli laamaha ay quseyso ee dowladda Soomaaliya arrintan kamaanay hadlin, iyada oo ay shalay soo bilaabatay, inkastoo xaal kumeel gaar ah lagu qanciyey, haddana saaka mar kale ayay soo laabatay. Haddii aanay helno qaar ka mid a wadayaashaas, wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaad kala socon doontaan oo ay ka hadli doonaan sida ay wax u jiraan iyo waxaa saaki mar kale soo celiyey inay shaqo joojin iyo banaanbax ka sameeyaan waddooyinka Muqdisho. Intaas haddaan uga soo gudubno xaaladda magaalada Muqdisho, dadkii ugu badnaa ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee mara gobolada Shabeellaha Hoose, waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxa ay wajahayaan xaaladtii ugu adkeyd oo dhinaca nolosha ah. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana taasi ay sababtay in badi dadka ugu badan ay ka barakacaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo dadka barakac ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana badi dadka barakaca ee tagay deegaano duleedka ka ah magaalada Beledweyne sida deegaanka Ceel Jaale, Kabxalle iyo deegaano kale. Waxaa la soo sheegayaa haatan in halkaas ay ku haysato dhibaatooyin kala Duwan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Ismaan Cali, oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dadkaas ka barakacay magaalada Beledweyne xaafadaheeda kana cararay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay haatan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ah ku haystaan deegaanadii ay u barakaceen sida Ceel Jaalle, Kabxanley iyo deegaano kale.
Baahida dadka waxaa ugu daran horta kuwa bacalishii waa taagan yihiin baahidooda, waayo waa mari jilmooyinkii maalay geli lahayn, dhacska geli lahayn, kuleelka isii geli lahayn waaye. Daawo waa loo baahan yahay oo hadda dadka haddii meel isugu cudur waa ka dhalnaa meesha socdaan wax kastaa dhici karo. Waxaa loo baahan yahay biyaa loo baahan yahay, biyo nadiif inay helaan. Waxaa loo baahan yahay musqulihii suuliyaa loo baahan yahay. Hadda intaasaa la tacaaluna, la tacaalid intaas waaye, laakiin baahida ugu weyn waa baahida ugu weyn raashinaa loo baahan yahay. Dadka waxay cunaan ma haystaan, waa ogtihiin Soomaaliya ma soconin, shaqa ma jirto, dadki waa soo barkaceen, meelihii waa kasoo carreen. Marka raashin waa loo baahan, noloshi waa loo baahan, xaalad bini aadama meesha ka jirta waa mus alaal wixii bini aadamku baahan yahay, dadkaas u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in loo heli doono dadkaas, yani waxyaabaha aan soo tilmaamay sidii baahidii, biyihii, daawadii, musqulihii waxay u baahnaayeen inagoo warqabi lahaa kadibna raashinka loo sii lahay.
Sanad kasta markii la gaaro xilligan oo kale ee roobaadka markaasi ay ka curtaan inta badan gobolada dalka Soomaaliya ayuu markaasi fatahaad sameeya webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, waxaana jirta in dadkii ugu badnaa ay ka barakacaan dhibaatooyin kala duwanna kasoo gaaraan. Haddaba iyadoo dadka badi ay ka cabanayaan xilliyada qaarkood abaar ka jirta deegaanada Hirshabeelle ayaa haddana waxaa jirta fatahaad uu sameeya webiga Shabeelle. Arrintaas maxaa sabab ah? Waxaa weydiinay Ustaad Shaafici Yuusuf Xaaji Cumar oo ka mid ah markaasi dadka falanqeeya arrimaha webiyada.
Waxaa keenay mas-uuliyad la-aan shacabka Soomaaliyeed, in ayagoo bil ka hor oon u dhimanayay inay haddana biyihii uu Ilaahay siiyey oo muddo yar joogaya inay u dhintaan oo mas-uuliyad darri weeyaan. Ay ayagu garan waayeen biyahan 56% Itoobiya ugu yimaado oo haddana bil kadib la waayi doono in cara haddii lagu samayn lahaa caraqaad, haddii lagu samayn lahaa webiga dhexdiisa ciidda laga qaadi lahaa, dhibkan ma imaadeen. Marka qof walba qof buu ku eeganayaa. Caratuura looma sameeyo dhinacyada webiga looma sameeyo, meelaha waxaa loo sameeyaa midda kale webiga lagu sii daayo oo aan daamka oo kale ahayn oo traditional ah, dhowr meelood si looga faa'iidaysto xoolaha iyo beeraha iyo dadkuba ay ka cabaan oo xataa qabiil qabiil loo samayn karo. Marka waxaa la dhihi karaa mas-uuliyad darri annagana heeso Soomaali haddaan nahay oo yacni musiibo xagga Ilaahay naga heesata ayaan u malaynaya. Allahna badbaadiyey inay tahay tan. Lama dhihi karo dowlad keliya, lama dhihi karo waa ganacsatada, laakiin waa shaksi kasta oo Soomaaliya webiga intaa uu marayo, webiga Shabeellaha ugu daran intaa uu marayo meesha inta ugu dheer in dadku ay ka faa'iidaysan waayaan. Oo intaas waxaanu leenahay mar walba waxaan sheegnaa 8 dhibic intaasoo milyan oo hektar ayaan sheegnaa. Haddana waxaa loo beeran leeyahay cid walba ku dhahayaan roob biyo la-aan baana heesa. Biyihii waa kanaa way socdaan, lama keedsan karo ama duurkaba laguma sii daan karo si ay cimiladu isu bedesho. Marka waa mas-uuliyad darri ka jirta shacabka Soomaaliyeed haysta.
Professor Shaafici Yuusuf oo ah khabiir xagga horumarinta beeraha, sidoo kalena ka faalooda arrimaha siyaasadda, barana ka ah qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warka waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayuu u dambeeyey. Wararka saaki laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in saddex ruux oo shacab ah oo sida la sheegay saarnaa mootada nooca loo yaqaano Faicon ay ku dhinteen qarax miino oo lagu aasay waddada dhinaceeda. Waxaana la sheegay in xilliga qarax uu dhacayay waxyar ka hor uu halkaasi ka gudbay gaari nooca ciidanka ah oo Cabdibilo ah, iyada oo saddex ruux oo mootada saarnaa ay miinadu haleeshay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in aroortii hore ee saaka ay ahayd, iyada oo mootada noocaas ahna ay dadka beeraleyda ah ku tagaan beerahooda oo ah gaadiid inta badan laga isticmaalo gobolka Shabeellaha Hoose gudihiisa. Saddexda ruux ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay ahaayeen beeraley. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi miino ay ku dhinteen saddexdaasi ruux, laakiin waxaa la sheegay in gaariga oo sii gudbay mootadana ay Daba socotay ay keentay in minadu ay haleesho mootada, kadibna ay saddexdaasi ruux halkaasi ku geeriyoodaan. Gaariga ayaa ciidankii saarnaa waxay iyaguna durba bilaabeen in ay rasaas ridaan, inkastoo aanay lasoo warin rasaastaasi ay waxyeelo rayid ah sababtay. Booliiska Puntland ayaa howlgal ay kusoo qabqabteen hub sida ay sheegeen sharci darro ahaa iyo dad tahriibayay waxay xali ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka ayaa xalay saqdhexe ka bilowday xaafadaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guryaha ku dhow dhow xeybta magaalada Boosaaso. Howlgalka ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey kadib markii booliisku sida ay sheegeen ay ka war heleen xogo ku aadan in farar ka baxsan ammaanka laga abaabulayo magaalada. Taliska qeybta booliiska gobolka Bari oo ay weheliyaan ciidanka birmadka booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari howlgalka ay sameeyeen waxa ay sidoo kale sheegeen inay kusoo qabteen walxaha ammaanka dooriya. 8 saacadood ayay sheegeen in howlgalka uu socday. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaa jira intii howlgalladu ay socdeen oo howlgalka lagu jiray in lagu soo qabtay kuwo badan oo tahriibayaal ah oo gacanta lagu hayo, taa lacadligeena ay ku xiran yihiin saldhigyada. Taana waxaa la marsiin doonaa sharciga. Wixii sharcigu xirana waa la hayn doonaa, waajibkooda la marinaya. Wixii sharcigu sii daayana waa la sii daynaya. Waqti badanna qaadan mayso, hadda waa loo heelan yahay. Caawaba dad baa la baaray, subaxdiina inta ugu dambaysaa la baari doonaa haddii Alla idmo. 24 sac qof ka badan xiraan doona ma jiro, sharcigaa la marsiin doonaa. Beersoolka sidoo kale waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, waa waxyaalaha ugu xun oo aan fiicnayn oo shaqo adag laga qaban doono beersoolka.
Magaalada Boosaaso ayaa ah magaalada ugu badan ay ciidanka booliiska Puntland ka sameeyaan howlgallada, waxaana shalay Madaxweyne Deni oo ka hadlayay kulanka furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland uu ka sheegay in magaalada Boosaaso oo ahayd xudunta amni darrada Puntland ay ku guuleysteen in la xaqiijiyo ammaankeeda kadib howlgallo isdaba joog ah oo magaalada ay booliisku si xiriira uga sameeyaan xaafadaha magaaladaas. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulamo bulsho waxay ka bilaabeen deegaanada Jubbaland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa xalay kulamo kala duwan waxa ay la qaateen madaxda maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa ujeedka safarkooda ay ku gaareen magaalada Kismaayo ayaa ah sidii ay wadatashiyo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka oo la yeelan lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarka ay Kismaayo ku tageen iyo waxyaabaha ay kala hadli doonaan maamulka iyo shacabka Jubbaland.
Annagoo ku guda jirna shaqooyinkeennii ama qorshe howleedyadii aan mashruucan aan uga shaqaynaynay, waxaan rabnaa maalmahaan joogno inaan la kulanno leadershipka, civil society-ga, odayaasha reer Jubbaland oo ay nagu biiriyaan wixii ay ka qabaan ama talooyinkooda ku aadan sharciga doorashooyinka, sida loo tayeyn lahaa ay nagala qayb qaataan.
Guddigan ayaa horey u tagay deegaanada maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, waxayna kulamo kala duwan oo wadatashiyo ah la qaateen mas'uuliyiinta maamuladaas iyo shacabka.